Alshino waa taaganahay saaxiibkay. Soo dhawaada ciyaarta kulligiin. Aad aadiin salaamay kulligiin. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Cabdi, waa ku salaamay, sharafo. Ninkaas waa Soofka Xaaji. Kulligiin aadaan idiin salaamay. Iftiinaa jiro, magacyadiina ma wada arki karo. Cabdullaahi Caddow waa ku salaamay. Maxamed Koore waa ku salaamay. Dadka waqtigooda soo qoro. Xuseen Ibraahim waa ku salaamay. Shariif Xaaji waa ku salaamay. Cali Yare waa ku salaamay. Waa ku diban u laabanaya akhyaarta mar walba ila joogta. Cabdisalaan Dhiblaaw waa ku salaamay. Saciid Yuusuf waa ku salaamay. Maxamed Maxamuud Farax waa ku salaamay. Burhaan Calashiino Ugaaska waa ku salaamay walaalkay. Caashe waa ku salaamay. Ismahaan waa ku salaamay. Saciid Yuusuf waa ku salaamay. Sahra Dhagay Xirsi waa idin salaamay. Waa wari rag culusaa ka buuxa, kulli waa idin salaamay. Nimayo, qorshahayga maanta qorshe ka darana igu soo kordhay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Kenya ayaa nin walaalkay ah oo waxgala ii sheegay in ay beec tahay oo la beecinayo oo lagu iibinayo $10 milyan. Waxaana iibinayo ninka wasiirka arrimaha dibadda ah, Cawad, oo naagtiisu Bakistan ay tahay, ay dalaal ka yihiin niman Bakistan ah. Marka 10-ka milyan lagu iibiyo, waxaa la rabaa 1.5 milyan in lagu gado meel kale. Wareerka ugu weyn oo caalamka yaallo, laalaab sacdoo ku salaamo, tuuginimo iyo qaacinimo iyo boob iyo musuq maasuq ayaa la sheegayay. 30 milyan oo la dhacay, hanti dhowrkii qaranka oo jambal loo dhigay sniper ah, sida ay u dhimatay Almaas loo diloo kale, wasiirkaas in loo dilay aan aaminsanaa aa iga gedmi weyseen, fikirka ay qaado weyseen. Caddeynteedu waxay tahay, yaa dilay Almaas? Dilkii yariisow la dilay baaritaan ma la sameeyey? Cawil Daayasalaad ninkii ugu dambeeyo la hadla Musaf Dhuxulow ahaa, baaritaan ma la sameeyey? Dilka iyo dhibka iyo shabaabnimadii UN-ka waa diiday iyadana. UN-ka wuxuu yidhi whatsoever dowladdan waxaan dhaqaalo ku bixinaa annaga bini aadannimo. Rosbergus waa ku salaamay. Iyo argixisada lala dagaalo, in maamul goboleeda lala dagaalo oo lagu mashquulo ma aha. Laakiin midda ugu daran marka waxay tahay oo miiska saaran, wax dhaqaalo dambe inaan la dhiibi doonin. Dowladdaana la caddeeyey inay ku fashilmatay dhan walbo ay shabaabka aysan la dagaalamin, ee la dagaalantay shacabkeeda iyo maamul goboleedeeda, ciidamadeedana ay u adeegsato Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo meel walbo waa la iclaamiyey. Laakiin tan ugu darnaan waxay tahay boobka hantida qaranka. Marka bad gate, cer gate, dhul gate, Soomaalina lama dhahaynin. Hadda safaaraddaas waa beec. Waxaa iibinaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaa amar ku bixiya Farmaajo. Shiidaa leeyahay, dhaqaalo lama haysto, dhaqaalahaasaa la rabaa in la qaato. Maamul goboleedyada la burburinaya, ciidamada loo adeegsanaya, shabaabka aan lala dirinayn, caalamka wuu ka hadlay. Laakiin waddanigii Farmaajo ahaa waddanigaa ku dooratay ee la tiraya ku daray Itoobiyaankii waa is okay. Geeska Afrika hal mar kama yeerin Abi magaciisa UN-ka. Soomaaliya ninkii loo dhiibay inuusan la dagaalamo argagixisada, la dagaalamo maamul goboleedyada oo dumiyo, way caddaatay. Hadafkii iyo mishinkii lalahaana waa burburay. Waxaa marka hadda kuu taalla adiga marka oo ugu weyn in safaaradihii beec lagu bilaabo. Marka waddanigii Farmaajo ahaa safaaradihii Soomaaliya inuu beec ku bilaabo, inuu soo idmo safaaradda Soomaaliya oo uu badbaadiyey ninka leeyahay Maxamed Cali Americo, oo aan kala fikir duwanno asaga keenay, isbeddel ku keenay. Laakiin waa gooni, waa kala fikir duwan xagga siyaasadda, laakiin wuxuu qabtay waa inay sheegtaan. Safaaraddii waa beec maanta. Waxaa beecinaya niman Bakistaani ah, xidid ay yihiin Ina Cawad. Ina Cawad ma naxaa? Ma naxo. Ina Cawad waa ninkii dad Soomaali ah oo soo tahriibay oo Maraykanka yimid dib u soo celiyey.
Isagii Taabit 350 wiil oo Soomaaliya ka badan lacag ku qaateen in Ameerikaanku waxba tarxiilin, saxiixa in la tarxiili kara isagoo safiira weeye. Waa gatay saxiixaas, asii Taabidaa gatay. Inuu dad badan inay dhibayso waxyaabaha feelasha lahaayo lama iloobayo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo beesha Daarood ayagoo madaxweyne inay isku qaataan xaq maahan, xoog ay ku haystaan. Waa in la siiyo qof ka soo jeedo beesha maaragtay Irir, especially beesha Isaaq inuu qaato waay, ama Gadabuursi la geeyo waay. Wasiirku ma shaqeeyaa? Maya, ma shaqeeyo. Ma u raacaa Elatara Farmaajo? Maya, uma raaco. Abi markuu la fadhiyo ma la socdaa? Maya. Arrimaha dibadda ma qoraa Farmaajo? Maya, ma qoro. Keligiisaa diyaarad raaca, kaadiriintii kacaanka warqad u dhiibta, nimankii dhaabarka wato Villa Soomaaliya fadhiyey oo siyaasi Afwarkii soo tababaray oo kaadiriintii kacaanka ah ayaa jooga oo Waaqoo Guuta hayn jiray oo maaragtay Malasnaawi hayn jiray ayaa fadhiya Villa Soomaaliya. Warqadaha loo dhiibaa, teetan lama lahan, waa dhooban yihiin. Farmaajo asagoo warqad wata, wuxuu ka hadli lahaa wata, ayuu keligiis diyaarad raacaa. Wasiir arrimaha dibad, xogeyaha arrimaha dibadda, waxaas dhan iyo guddi Soomaaliyeed oo raacay intaba ma qoro. Saakan marka waxay maraysaa annaga ma soo laabanayno, caalamkiina waa ku kashifmanay. Al-Shabaab inay Muqdisho joogto caalamku waa qiray UN-ka. Maxaan samayn karnaa? Aan gadna safaaradaha. Marka safaaraddaas ninkii gata asay u taallaa, qaranka Soomaaliyeed iskale. Wiilasha qabiilka ku raacay Farmaajo oo marna isbebedelaya sida Duqbulow oo kaleeto, safaaraddiyaa la gadanaya Soomaaliya maanta Nairobi, sida wararka nagu soo gaarayaan ilo xoogaan aan ka helayno. Waxaana laga bixinayaa 10 milyan, waxaana iibinaya Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo Taabit waxay iibsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo tahriibtay, oo soo martay dhowr iyo 20 waddan, oo soo martay meel Ilaahay ogyahay xaalkooda ogyahay, oo rafaad iyo tahriib iyo soo maartay oo soo lugeyn fara badan Ameerika ku yimid, lug ku soo galay, oo Ilaahay xaalka todoba laba in ka badan 37 waddan ay soo mareen ayaa waxaa iibsaday Taabit iyo waxaa iibsaday ninka leeyahay Ina Cawad. Ma naxaan qofka marka markuusan nixin oo uu iibsanaya wax walbo, wax walba inuu iibiya u dhowdaha. Marka saaka marka waxaan ka rabnaa kuwa qarannimada bixiya, dowladnimada bixiya, wadaniyiinta ah, calanka naagtooda u arka, ayaga ay wax qabteen, intii ciil qabtay codad qabtana ay raacday, in saaka safaaradda Soomaaliya inaan la biicinin. Wuxuu qaranka ku dhici doonaa ninka ra'iisul wasaaraha ah, wuxuu qaranka ku dhici doonaa ninka wasiirka arrimaha dibadda iibinaya, ka arrimaha gudaha, in allaale intii dowladdaas ku jirta, safiirka fadhiya Soomaaliya u fadhiya Kenya, waxa dhan way ku dhacayaan. Inta la wareeray la wareeray ayaa waxaa la marayaa fashilkii inta batay, dhan walba laga fashilmay, in safaaradihii la iibiyo. Anigaa tuug ahaa, anaa isbaara ii taallay, anaa laamiyo, anaa wax walba qaadan jiray, anaa wax dhici jiray, anaa musuq maasuq samayn jiray. Soo ma musuq maasuq aabbihiisna waa aragtaa safaaradii inay wada qaateen haltaasanoo dhagoola. Waxaa aragtaa wasiirka arrimaha dibadda inay isku haystaan madaxweynihii. Waxaa aragtaa meel walba xusanaysa ayaga qaateen. Waxaa aragtaa isbaarooyinka meesha yaalla, xataa nin Mariixaana jooga oo lacagaha laga qaado dadka lagu dhibaateeyo. Waxaa aragtaa meel walba inay ayaga fadhiyaan. Musuq maasuq kugu dhiman maa jira marka? Musuq maasuq kugu dhiman jiro. Safaaradda marka lama iibin karo, qaranka Soomaaliya iskale. 10 milyan in lagu iibiyo wax shaqaynaya ma aha, aqli ma ahan. Haddaa shaqaynaysid, qaran u shaqaynaysid, inaad adigoo Waddani ah, Waddani Soomaaliyeed ah, waddamada bixiya, inaad safaaradda Soomaaliya gadda maaha. Marka xarfaanay, intaasaa idiin sheegayaa. Waxaa idiin sheegayaa saaka safaaraddii Soomaaliya oo la badbaadiyey, oo Maxamed Cali Amerika badbaadiyey, saaka inay beec tahay, loo dhiibay niman Bakistaana oo xidid yihiin Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, lagu beecinayo 10 milyan, lagu beecinayo 10 milyan. 10-kaa milyan lagu beecinayo Maxamed Cawaale haa iga soo dhe, maaragtay masajidka haa iga soo dhe, oo lagu beecinayo 10 milyan. 10-kaas milyan la qorsheeyey milyan iyo bar meel in lagu gado, safaaraddana loo guuriyo, 8 milyanna shaarbaha la iska mariyo. Yaa qaadanaya marka? Waxaa qaadanaya Farmaajo iyo gruubkiisa kala qaadanaya. Ma xishoodaan? Maya, ma xishoodaan. Hadday xishoodaan ma iibin lahayeen? Maya. Ina Cawad ma naxaa? Ma naxo. Dhalinyaro Soomaaliya 30 waddan soo martay iyo toddoba waddan oo maalin cad lacag ku iibsaday. Sacuudi Carabiya uu ka dhigay Maraykanka oo la iska tarxiilin weligeed, oo Masiikaanku sharci la'aan joogaan, cid wax weydiisanaysa aysan jirin. Ninka saxiixay sharcigaas isagu waa ilmaha ka saxiixay, kala qaybiyey weliba, kuwa ku jifadaana reebay, kuwan ku jifada ahayna soo daadiyey. Marka qaranka Soomaaliya iyo waddaniyiintii Iyo dadkii wax yaqaanay iyo dadkii horumarka yaqaanay iyo dadkii kaala iska arag ahaa, dadkii gabra la dagaalami jiray, Itoobiyaanka waa raaceen, soomaa? Eritrea ku dareen, soomaa? Waxay bilaabeen mar walba in ayaga fariistaan, soomaa? Sida caadada ahayd waxay iibinayaan safaaradihii, soomaa? Aawo marka bad garte, cer garte, dhul garte kii dhahay, aawo marka dhagoolka ahaa? Aawo wixii laidinku sheegaya? Waa kaa qaado, waa kaa qaada Xaliim Xasan. Waxaa ogaataa marka inaa adiga laysu kaa adeegsado, inaa adiga maag tahay, inay ayaguna wax dheefka qaataan, inaa adigu xoogga tahay, inaa adigu guulwadayso, in adiga lagaa joogi la'yahay. Khudbadaha aad jeedinaysid iyo taageerada aad jeedinaysid waxa ku dhex jiro waa inaa iska fiirisaa. Waxaan dhegaysanaya Daahir Aweys oo ammaanaya dadka, haddana sakiin toobaas wata oo xataa guurkii gabdhaha galay. Waa taageersan tahay marka, adiga aadaa u taageersan tahay, laakiin khudbaddiisa dhegayso, lafadhaanka uu samaynayo, dhibaatada uu geysanayo, asagoo ku gambanaya shirka inuu taageersan yahay. Waxa uu lafadhaamayo oo dhibaateynayana waa dadkiisii. Asaga marka lafadhaan iyo guur uu ka hadlaya, laakiin argagixisadan aabbaheed waay. Buundada Araare ayuu difaac kaga jiray, kabaha looga soo siibtay Boosaaso. Dhibaatada Muqdisho maanta asagaa keenay. Adinku waraacsan tihiin, wax kama sheegtaan. Asaguse ma xishooda, maagu ku dhegan yahay. Khudbadiisa dhegeysa, dib u dhegeyso. Heer wuxuu gaaraya uu yidhaa xataa daas waa aan uga guursan waaye Abgaal. Aflagaadada Abgaal uu ku samaynaya dhegeyso. Maagi inta soo qabsaday, khudbadiisa dib u raac. Waana soo jarjari doonnaa, miiskaan soo saari doonnaa waxa uu ku hadlaayo. Waana oday weyn oo dhibkan ugu weyn maanta aan ku jirnayna gaarsiiyey, wahaabiyada noo keenay, qaraxaan noo keenay, dhibkaan na gaarsiiyey, aan weliba ka xishoonayna waay, oo weliba maag loo dhiibay asagoo xabsi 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 ku jiro. Mukhtaar Robow maag uusan haysanin still. Marka inaad naga qaban weysaan oo welina sii aflagaadeeyo, khudbadihiisana waa hayna, hadda waa daari karnaa isagoo aflagaadoonaya, weli gaala nagu sheegayo. Diinta yaa asaga wakiil uga dhigay Darawis? Nebi cusub oo lasoo diray maa jira oo asagoo uu ka ag shaqaynayo? Maxaa daba dhigay dadkiisa? Sideen ugu mashquulnaa dadkeenna markaa kuwiina qaba weysaan? Waa adkaanaysaa mugta in xataa guryaha la galo oo daas waa uga guursan waayo uu yidhaahdo. Aqli ma ahan, soo ma ogi? Odagaa wax naga qabta ma la'nahay? Aflagaadadiisa iyo dhibaatadiisa ma qaba la'dihiin? Kuwana annagana inaan la dagaalno usoo geli lahayn maanta waa baajin. Waxaan u baajinay kuwiina ma qabataan, kuwana inaan qabanna maalin kasta, kuwiina aad qaban weysaan aqli ma ahan. Bologaraamkeenna wuxuu ahaa kuwana maanta inaan qabto aniga kuwana, laakiin ma gaarin xataa inay yidhahdaan gabdha xataa waxaan u guursan waayey waa dad xun. Ma gaarin weli, sakiin ma qaadanin. Odagaa marka dhegeyso khudbadiisa, si fiican u dhegeyso. Heer wuxuu gaaray uu yidhaa xataa inaan naga ka guursanaysa waajib ahayn. Asagaana na dugaashada noo yimaada, noo keena diin beena, asagaana difaaca dad kale, difaaca Farmaajiya dowladdiisa. Marka saan kuma wada shaqayn karna. Marka isku dirkeenna ayuu u fadhiyaa meesha, colaad inuu abuuro u fadhiyaa, adinkana ma aragtaan. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahday daas way xataa aan guursan waaye, inta xumaan tiriyey, tiriyey, tiriyey oo xataa guurki galay. Way duuban tahay, waa noo degsan tahay, waa haysanaa khudbaddaas. See marka kayga aniga wax uga sheegaa? Marka see kuu dhibtaa kayga marka adiga oo dowladnimo ka hadlaya keliya oo aniga inaqdinaya? Inaa kala xeshoonnaa qurux badan. Waxaa qurux badan dadku inay kala xeshoodaan. Adinkaa wax walba keena, adinkaa Farmaajo keena, shalay xabada u ridaayey, adinkaa noo moor lahaa, adinkaa hadda dhibkaa noo horseeda. Hadday diin noqoneed, hadday dowlad noqoneed, weli waa aamusannahay, weli waa aamusannahay. Caasha waa ku taagana bay. Ogow marka qofka waxaa la rabaa marka uu hadlaayo, waxa uu ku hadlaayo inaysan keenin colaad dadka dhex gasha. Haddii hadalkaagu colaad uu noqonayo, aniga waxaan ka soo hor jeeday Lisaan iyo Xariir inay isku dhacaan. Waxaan ka soo hor jeeday Maxamed Subeer iyo Coolyahan inay isku dhacaan. Waxaan ka soo hor jeeday Cali Madaxweyne inay isku dhacaan. Waxaan ka soo hor jeeday Ayaanla inay isku dhacaan nimanka leeyahay Cabsiye. Waxaan ka soo hor jeeday reer Hilowle iyo reer Jalaf inay isku dhacaan. Waxaan ka soo hor jeeday Xariin iyo Taar inay isku dhacaan, oo kacaankii qeyb iyo xukun Soomaaliya dadku isku gelinaya qoorta aan ku soo koray inaan la qaadan. Laakiin haddaan inta meel soo fariisto aan idhaahdo jufo hebel xataa wax kama guursanno, waxaan guursan waaye waxaas waaye, haddana diin ay ku salaysan tahay, wadaad uu yahay, aqli maaha waxaas.
Waxaan ka soo horjeeday Arjan iyo waxaan ka soo horjeeday Bahdireed iyo Bah Dhulbaanta inaan isugu dhicin. Waxaan ka soo horjeeday Puntland oo taagan inaan Dhoobo Daarood loo adeegsanin, Puntland la burburinin. Waxaan ka soo horjeeday inaan Galmudug la burburinin. Waxaan ka soo horjeeday inaan Jubbaland la burburinin. Still marka way adag tahay, marka way kugu adkaanaya. Markaa fiiriso waxaas dhan inaad ka soo horjeedo oo aad diidan tahay dadkana isdilaan, qolooyinka wadaniyadda bixisa marka oo gulwadayaasha lacagta yar qaadato maagga loo soo dhiibay, hadalladooda inaad maarata aad dadka ay duraan inaad kusii taageertaan, anna kayga guulwadaha aan bursado aqli maaha. Waa inaad kaagana bursataa, kaygana aan bursadaa. Laakiin hadda ani kayga maaloo bursado, kaaga adi aad waxba ka qabanin, da ma wada shaqayn karno. We can't fucking work together, ma wada shaqayn karno. Ogaada marka, qaladaadka waa la sixi karaa, laakiin isku dirka Soomaalida aniga waa ka soo horjeedaa, baryaan ka ah. Siyaasad ahaan waa kaaga fikri duwanaan karaa, laakiin maanta ma doonayo aniga inay isku dhacaan Xarin iyo maarata iyo maarata iyo maarata iyo Xarin inay isku dhacaan ma doonayo, maarata Lisaan ma doonayo, Baha Direed iyo Baha Dhulbaante inay isku dhacaan ma doonayo, ma doonayo Maxamed Zubeer iyo Cawliyahan inay isku dhacaan ma doonayo, ma doonayo Cali Madaxweyne iyo ruux isku dhacaan ma doonayo, Cabsiye ayaa la isku dhacaan ma doonayo, abaan Somaan Cadaada iyo Dhuusamareeb iyo maarata Gaalkacyo la isku dagaala ma doonayo. Intaaba ma doonayo, weligayna kama shaqeyn. Laakiin markuu odagaa maag soo qabsado, uu aflagaadeeyo jifo walaalaheeda oo xataa guurka ka galo, oo yidhaa in la guursada xataa waxaan guursado xataa waa saas, oo sakiin qaato, adiga aad taageerto, I can't fucking maaragtay stop my kayga ma qaban kara. Markaani marka adiga kaaga waxba kama qabanaysa, waa u sacabatumaysaa inuu wax fiican sheega u malaysaa. Marka waxaan ku fikiraynaa waxay tahay, marka war ninkaan raba inuu annaga isu keendiro, asagana laga mashquulo, caalamka waa aragiyey. War ninkaan aan rabin inuu la dagaalo Al-Shabaab oo annaga nala dagaalaya, caalamku waa aragiyey. Caalamkana wuxuu ku mashquuliyey wax yaroo kooban oo la Geeska Afrika oo asaga loo soo dhiibay oo aan shaqaynaynin. War ninkaan annaga aana tixgelin oo Eritrea iyo Itoobiyaanka tixgeliya, adigu waa taageertaa. Waxaa ku taageertana garan mayno. Dadka taageera dowladdana waa naqaanaa, waa dad maaragtay cuqdad qaba weeye. Dadka Shabaab galana waa naqaanaa, waa dad cuqdad qaba. Shabaabkii ayaguna way wada shaqeeyaan. Maantana UN wuxuu qoray in magaalada Muqdisho xataa Shabaabka ay joogaan cashuurta ka qaadan. Tallaabooyinka la farana waxay ahayd in maamul goboleedyada nin walba uu tago, xafiis uu ka furto, doorasho ay dhacdo. Wax la yidhaahda anaa erini ma shaqaynayso, doorashaa laga rabaa. Marka abti markaa hadlayso waxaa u shaqaynaysaa Farmaajo. Annaguna waxaan ka celinaynaa Farmaajo inay dadka Soomaaliya isdilaan oo kursigiisa isaga uu haysto laisku mashquulo. Adiga laakiin waxaad ololinaysaa iyo qolo badan oo Facebooka soo fadhiisataa dagaal dhex mara beesha Hiraab dhexdeeda oo kontraktaa ku soo qaadatay. Annaguna waa kala qaboojinaa, laakiin waxaa moodaa adiga inaan lagu jeedin waxaa samaynayso. Waxaa samaynaysa dhan waa loo jeedaa. Warkaagu waa inuu xibin yeeshaa, warkaagu waa inuu maslaxa guud ku salaysan yahay. Marka beenta iyo xaaraanta ka daysaan dadka Soomaaliyeed, Farmaajo ka hor waa wada socdeen, carraduna nabaday ahayd, guulwadanimadii dhaqankaana ma jirin. Etoobiyaan anagu walaalo ma ahin, Eritreyana walaalo ma ahin, Soomaaliyana la yidhaahdaa. Ninkii intaas wado shalay lagaa joogi waayey, mayga waxaa hoos ugu dhigteen dadka qaar ugu dhigeen Etoobiya laga xukumaa, waa ognahay. Ceebna maaha, ceeb maaha in lagaa xukumo Etoobiya inaad qirato, ceeb maaha. Shalayna lagaa joogi waayey. Marka waxaa ogaataa marka isku dirkaaga haddaa waxaad geysatona gurigaaga kugu imaanayo. Baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Puntland ku-xigeen wada hadla lama arkin weligeed. Nin qabiilkiisa helicopter hub ugu qaaday oo qabiilkiisa dilaya, maamul goboleed dhisan duminaya, colaad ka abuuraya, caalamka ugu jeeda waa la arkaya. Diyaaradahana Itoobiyana iska leh. Horta xaqna ma aha ninka AMISOM haysto Itoobiyaankan uu sii joogo. Ninka waa in kombareed laga bixiya, waa inay madasha kombareed ka bixisaa, waa in maamul goboleedka qaarkood ma hadli karaan, waa ogahay, laakiin hadda Jubbaland Kenya u wareegtay, waa inay hadashaa. Ninkaa dhib uu nugu yahay, taraduu nugu yahay. Marka UN uma dacwo karno AMISOM. Asagoo u shaqeeya Farmaajo u shaqeeya, diyaaradihii u qaadaya, wuxuu u geenayaa Puntland, u geen doonaa, wuxuu u geen doonaa Galmudug, wuxuu u geynayaa meesha leeyahay Jubbaland. Caalamka waa ka hadlay. Ciidamada militariga waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada. Kuwii aniga aan lahaa hortaa joogan ciidamo beelaa ku sheegtay, kuwa adiga keentan hadda waa beel, waxaa la dagaalamaysana waa beelahaaga iyo beeshayda. Marka qarannimada adiga aad bixiso waxay ku soo biyo shubatay oo guulwadayn Abi iyo Etoobiyaan.
Waa ku salaam walaalkay. Maxaa qortay? Waxaan soo qortay waana dib ku baxay. Haa, dhib male. Fiiri marka, waa Etoobiyaan. Waxaa lagu doortana waa Etoobiyaan inaad saartay, Kenya saarto. Weligeed lama arkin Sheekh Shariif oo Hargeysaan tegaya dhahay, lama arkin. Wada hadallaa socday, gogol xaaraa socday. Xasan Sheikh oo dhahayo waxaan tegayaa lama arkin Hargeysa. Fudaadkan Muuse Biixi Hargeysa uu ku geynayo xaguu ka socdaa? Waa nin dadkiisii gata waay. Shacabkiisa iyo dowladdiisa lama tashin, isagaa saxiixay. Shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan, ma ogola Farmaajo inuu yimaado, laakiin waxaa hoosta ka wada waa Etoobiyaan, sooma? Cabdullahi Imaan, waa ku salaam walaalkay. Waa Etoobiyaan, Etoobiyaan hoosta ka wada. Okay, marka ma shaqeysa, marka ma shaqaynaysa. Marka doorashada hadda uu dhahayo waa qabanaynaa, dadkiisa iyo wuu ka diiday, maamul goboleed wuu ka diiday wax u sheego. Warqaddii ugu dambaysay oo ninkan Snow baa yidhahdo UN-ka aadaya ayaa amar soo siiyey. Markaasuu sheegay in doorasho la qabanayo, oo weliba ammaanay maamul goboleedii, maamuladii ka sii horreeyey iyo madaxdii ka horreysay ammaanay waxay qabteen. Awalna markii la doortay wuxuu afkiisa ka yidhi 30 sano ka hor dowladdan dowlad ka dambaysa ma jirto. Maantana waa ammaanay. Waxaa la ii sheegayaa Baydhabo xildhibaanadii soo bixi lahaa inuu asaga haystaba, qasab ku haysta. Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Baydhabo soo bixi lahaa waxa cagajugleyn ku haysta Jenaraal Shub iyo asaga oo liiskooba haystaaba. Ninkii diida kirikirifkeena waa la dilaya. Waxaa dilaya Jenaraal Mahadaa dilaya. Odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Baydhabo qasab iyo xoogaa lagu haystaa xildhibaanadooda. Waxaa la ii sheegayay in loo sheegay Cabdifitaax Geesay inuu soo laabanayn, maadaama uu ka soo horjeestay difaacay qadiyadda Mukhtaar Robow ayaa la ii sheegayay. Marka nin noocaas u samaystay Galmudugna rabin, wuxuu leeyahay ka soo saarta rabaa. Jubbaland kama soo saari karo, Puntlandna kama soo saari karo, laakiin wuxuu ka adag yahay Galmudug iyo wuxuu ka adag yahay Hirshabelle iyo wuxuu ka adag yahay Koonfur Galbeed keliya. Sababtaasna ma garan karo waxay u tahay. Markani wararkaas waa warar iiga imaanaya Baydhabo. Waxaa la ii sheegay in Jenaraal Mahad uu qasbaya dadka, xildhibaankii hadla la handaday, ilmihiisa iyo dadkiisa la dhibaatayn doono. Waxaa si cadoo kaliir loogu sheegay Cabdifataax Geesey inuusan liiska xildhibaanada ku jirin, xildhibaanada Farmaajo gacanta uu ku hayo. Kuwanana waxay ordayaan soo laabasho xildhibaan, waxay ku baabi'inayaan waa soo laabasho xildhibaan. Kuwaana marka Yaxya Cali Hareeriya gacanta ku haya? Waa su'aal isweydiin u baahan waayo. Ma Qarafaana gacanta ku haya? Yaa gacanta ku haya xildhibaanada Galmudug ka imaan doona? Dadku inay isdoortaan, waxay rabaan samaystaan, dowladdan ma ogola. Waxay ogoshahay caburin iyo xoog iyo qasab. Caburintii xoog iyo qasabkana dad adiga ka dhashay dadkaa meesha u joogaa u sameeya. Waxaan sugnaa marka waa in la iska celiyaa. Marka sanadaa haray, qofka adiga jeceshaa rabto inuu ku yimaado, qofkii ku matali waayo inuu iska baxo. Waxayna keeni kartaa dagaal sokeeye oo ka dhaca meel walba markii barasharka u bato. Waan u sheegaynaa adduunyada, UN-ka u sheegaynaa in qasab uu wado ninkan. Qof kasta degaankiisa iyo dadkiisa inuu isaga soo doorto, kii wax u qabta soo doorto ayaa muhiima. Mid gulwadaa inuu soo laabto muhiim ah. Taasna waa Baydhabo. Cali Daacuun ma difaaci karo, gabdha yaroo qaqalina ma difaaci karaan. Wixii loo dhiibtay, qaranka loogu dhiibtay iyo wixii lagu doortay intaba ma hayo. Facebookna lagama difaaci karo, Facebookna dowlad lagama noqdo. Saakana khudbadda UN-ka waxay taabatay in ciidamada loogu talagalay waddanka oo Shabaab la dagaalamaya inuu maamul goboleed kula dagaalamay. Beecinta safaaraddan la beecinayo waxay ku caddaynaysaa marka inuusan soo laabanaynin, adigana gulwadaa taa u shaqayso oo iibinayo wax kasto. Haddaba ciddii iibsata iyo kuwa iibiyey intaba waxay geli doonaan khayaano qaran. Waddankii iibsadana safaaraddaas ma iibsato, qaranka Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliya iskale, ma iibsamayso. Ninka isku daya inuu waddanka isku dayo, inuu qofkii shaqsi isku dayo inuu iibsado dhulkaas, dhul Soomaaliyeed waayo. Waa ka digaynaa kuwa af Sawaaxiliga yaqaana, kuwa Kenya jooga, kuwa meel walba jooga, u turjuma, u sheega. Waddanigii Farmaajo oo Eritrea iyo Etoobiya nagu daray wuxuu iibsanayaa safaaraddii Kenya. 10 milyan uu ku iibinayaa, milyan iyo bar, 2 milyan meel in lagu gado. Cawad ninka leeyahay iibinaya oo Bakistaani xidid la ah, dalaalin Bakistaanina loo diray. Waa wararka ugu dambeeya, ugu daran wey.
In 2 milyan lagu habayo, 8 milyanna la qaato. Qaadashada waa la yaqaanay, 21 sana la qaadanayay. Deemanka hadda aan galnay kacaankeena geliyey, kaadiriintiyaana fadhisa, ayagaana hagaya ninkan. Xishood la'aantu halkaasi ka socotaa. Ninka hadla in la dilo, in cabsi lagu noolaado, in fir lagu noolaado. Qorraxaan u malaynaya inaan ku jiro oo cadaadad iigu jeedin. Marka xarfaanay, ogaada taas. Marka ma ku wada socon karno in kaaga adiga aadan qabanin, kaygana mar walba aan qabto. Ma ku wada socon karno kuwa isu keen diraya, raba inuu Hiraab isku dhaco. Odaga ugu weyn oo hadda Hiraab inuu isku dira ay tahay, oo xataa hablihii galay, sakiinta uu wato iyo jarjarka uu wato always dhibkaana uuna gaarsiiyey. Maanta annaga aan dhex fadhinno, ninkii noo keena uu yahay soona cararay, cuniga dhuxushida ka soo cararay, inuu maalin kasta maagga soo qabsado, dad walaalaa isku diro, sakiin inta qaato, asagoo iska dhigaya inuu la jiro, haddana jafo, la fadhaamo, adinkana aa ka aamusaan. Wax caqliga galaya maaha. Annagana kuwana mar baan ku dheganaano oo adinka aadin jaa'ifaynin, inta maag soo qabsado adinka aadin jaa'ifaynin. Waxaan sugnaa waxay tahay marka odagaa maaragtay dhibka noo geystay oo weli taagan, maagga ku dheggan, rabo inuu Hiraab isku diro, inaad runta u sheegtaan, inuu meel ka fariisto ummadda. Waxaan hambalaynayaa dadka sida xayigaa u nool oo dadnimada leh oo wanaagga leh oo maamuladooda u taagan yihiin, aadaan u hambalaynayaa. Adinkana waxaan idinkaga digayaa laaluushka aad qaadanaysaan iyo caloosha aad wax ka maqlaysaan inaad joojisaan, oo adeegga Farmaajo iyo guulwadaanta inaad joojisaan. Farmaajo waa fashilmay, filinkiisana waa gubtay. Jamhuuriyadda barakeysanna Somalilandna waxaan leeyahay, war ninka waa idin gataye, shacabow ogaada, yuusan Farmaajo idiin keenin. Dad wanaagsanaa tihiin, nabaddiinna iyo dimuqraadiyaddiinna iyo horumarka aad gaarteen halna yuusan iibsanin layidhaha Muuse Biixi. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.